شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.
شكرا يا ربي، شكرا.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya dhammaantiin, sheekadan aan saaka idiin wadaana waa sheekadii labaad oo ku saabsan arrimo qabiil ama qabiil uu ku lug leeyahay. Isbuucun ka hor ay ahayd markii aan soo geliyey sheeko uu qabiilku saameyn ku yeeshay. Tanina waa tii labaad. Waxaana dhihi karaa tan ayaa kasii dhibaato badan tii hore, waxaana ay u baahan tahay talo feejignaanteeda wadata. Waxba yaanan hadalka idinku dheerayn, aan idiin bilaabo sheekada. Abaayo, high school markaan dhameeyey ayaan shaqo kambani ah bilaabay. Aniga oo 18 jira ayaan faamilkayga u shaqayn jiray. Marka meesha aan ka shaqaynayay ayaa wiil iska baranay. Aniga ayaa runtii aada uga helay, aniga ayaana la doontay oo jacaylka aan u qabay u bandhigay. Muddo kadib wiilkii isaguna wuu i jeclaaday, aad ayaan iskaga helnay. Muddo 2 sano ah ayaan isla soconnay oo aan isla shaqayn jirnay. Kadib waxaan go'aansanay inaan isguursanno oo reer yeelanno. Wiilka iyo reerkiisa si sharaf leh ayay iisoo doonteen, laakiin reerkaygu way diideen oo waxay dhaheen dameeraheennu xitaa hal meel biyaha kama cabaan, waxayna ku diidayeen qabiil dartiis. Wiilku wuxuu ka dhashay qabiilada laga tirada badan yahay, sidaa daraaddeed ayay iigu diidayeen jacaylkayga. Kadib dhowr jeer oo kale ayuu kusoo noqnoqday. Reerkaygu markii ugu dambeysay way jir dileen oo il bay ka rideen, dhaawac xun bay u geysteen. Runtii isagoo sidaa loo galay igama harin oo aad buu ii jeclaa, aniguna sidoo kale. Kadib waxaa ii soo baxay safar shaqada kambaniga ah oo aan Yurub ka shaqaynayo. Markaasuu igu yidhi aan ismehersanno, meher qarsoon. Waan ka yeelay, waana ismehersannay. Uur ayaan u qaaday. Wuxuu i yidhi iska soo xaaq ama iska soo rid ilmaha, haddii ay reerkaagu maqlaan way ina tooganayaan. Kadib shaqada ayaan ka fasax qaatay, reerkana waxaan ku dhahay magaalo kale ayaan kasoo shaqaynayaa. Magaalo kale ayaan ku dhalay laba wiil oo mataano ah. Wiilkana waan ka qariyey inaan dhalay, sababtoo ah waxay digtooraddu i tidhi noloshaada ayaa khatar gelaysa, waayo laba mataano ah lama soo xaaqi karo. Waxaan xasuustaa inuu malab isiin jiray si uu iiga soo dilmo ilmuhu. Anigoo og malabku inuu ii daran yahay ayaan gacantiisa ka cabi jiray. Kadib magaaladii kale markaan ku dhalay gabadh aan saaxiibo nahay ayaan uga soo tegay labadii wiil oo aan ku masruufaa. Waxaan imaaday Yurub. Reerkaygu waxay go'aamiyeen in inadeerkay la igu daro. Aniga oo diidan ayuu isoo wacay wiilkii aan jeclaa, wuxuuna i dhahay waan ku furay, noloshayda ka bax. Kadib abaayo, aniga oo murugaysan ayaan inadeerkay guurkiisa iska yeelay oo aan ku xujeeyey inaan isdiyaariyo 4 bilood, aniga oo ugu talagalay ciddadu inay ii dhammaato. Waxaan aaday cisbitaal oo gabadh ayaan iska soo dhigay. Sidii ayaan ku guursaday inadeerkay isagoo aan ogeyn inaan hooyo u ahay laba carruura. Wiilkii ayaa soo tahriibay oo deris ila soo noqday, isagoo idhahayo kasoo laabo ninkan, iska fur. Aniga hooyo ayaa cisbitaal iiga jirtay oo iga dalbatay inaan kaa dheeraado. Hooyo si ay u caafimaado ayaan sidaa u yeelay. Wiilkii gabadh reerihiisa ah ayuu guursaday, derisna waa nahay. Abaayo, maxaan sameeyaa? Ila taliya. Carruurta miyaan u sheegaa inaan u dhalay oo aanan iska soo xaaqin? Haddaan u sheegana, ninka hadda i qaba carruur ayaan u dhalay isagana. Hadduu maqlo reerkayga ayaa iga burburaya oo faamligayga go'aan bay iga gaarayaan. Carruurta aan u dhalay wiilkii aan jeclaa mar walba way i weydiiyaan, hooyo goorma ayaa noo imaan? Aabe hadduu dhintay eedooyin iyo adeerayaal aaway ayay ku hayaan carruurtu. Carruurtayda kale waxaan la hadlaa keliya markuu shaqada aado ninkaygu. Ila taliya. Waana hubaa ninka i qaba iyo midkaan carruurta u dhalay page-kan ayay ku xiran yihiin. Sheekadii ay gabadha iisoo dirtay intaas ayay kusoo koobtay, waxaana rajaynayaa inaad siin doontaan talooyin wax ku ool ah, balse ra'yigayga gaaban haddii aan ku darsado.
Horta xaqiiqada marnaba lama qarin karo ayay aniga ila tahay. Si kasta oo loo dabdaboolo, mar uunbay soo baxaysaa. Haddana wayba sii kala daran tahay. Waxaa jira waxyaabo qaar aan sinaba loo qarin karin, sida dadka nool oo kale. Waa laga yaabaa waxyaabo kale inaad isku daydo inaad qariso, intay doontaba ha qaadato, laakiin qof nooloo soconaya oo hadlaya ma qarin kartid. Taladuna sideeda banaanba isuma kaa sheegto, mararka qaarkood waad baalmari kartaa. Gabadha waxaan dhihi lahaa hal meel ayay ku qaldantay, midaasoo ahayd markii ninkeeda hore uu dhahayay "Waan ku furayaa", ay horena uga qarisay labada ciyaale. Xilligaas haddii ay u sheegi lahayd inay laba caruura u hayso, waxaa laga yaabaa inuu furiinkaasi dhici lahayn, nolosheedana ay ninkaas la qaybsan lahayd iyo labadeeda caruura, ilmaheedana ay u sheegi lahayd waalidkood, labadooda waalid inay nool yihiin oo ay jiraan. Maanta arrintu halkan ay taagan tahay maysan taagmi lahayn, laakiin hadda reer kale ayaa burburaya ayay leedahay haddii ay arrintii ay ogaadaan. Si kastaba ha ahaato, horta ma qarsoomayaan labada ilmood. Adiga ayaa dhalay, kaama go'ayaan, aabahoodna kama go'ayaan. Ilmuhuna kama maarmo waalidkood, waalidkuna kama maarmo ilmihiisa. Waxay u baahan tahay haddaba taxadar dheeraada. Midda ugu sahlan ee aad ugu horreyn samayn kartaa waxay tahay inaad marka hore ilmaha iyo aabahood horta isbarto. Ilmaha aabahood kama maarmaan inaad barto. Aabahoodna wuu ogyahay xaaladda aad ku sugan tahay, wuu ogaa dhibaatadii hore aad usoo marteen. Waxayna ila tahay inuusan u sheegi doonin cidnaba haddii aad u sheegto oo tiraahdo "Waagaas laba ilmood baan kuu dhalay, wayna joogaan." Taas waa mid kolley wuu ku farxi doonaa. Mideeda kalena uma malaynayo inuu reerkaaga u sheegi doono. Talabaadee soo hartay waa ninka hadda ku qaba iyo faamilkaaga iyo qoyskii adiga ku dhalay. Waa lagama maarmaan inay adiga kaa ogaadaan. Kolley way ogaan doonaan, goortay noqotaba way ogaan doonaan. Waa lagama maarmaanse inay adiga kaa ogaadaan. Intaas kole waa ra'yigayga gaaban. Dad kaloo iiga aqoon badanna way iiga dambayn doonaan, kolley commentiga ayay kaasoo waanin doonaan. Aad iyo aadna walaal waad u mahadsan tahay, waana kuusoo ducaynayaa.
شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.
شكرا يا ربي، شكرا.